Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay biriijka isku xidhaya xaafadaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa ka qayb galay munaasabadii loo sameeyey dhagax dhigga biriijkaasi laga hirgelinayo degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa. Maxamuud Cabdi Xasan Goofinda oo ah guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa furitaankii dhagaxdhigaasi ka hadlay kuna warramay maraaxilkii ay soo martay hirgelinta biriijkaasi.
Degme ahaan innaga maanta farxad bay noo tahay inaynu isku tashannay, biriishkeennii wax ka qabanayno. Halkan maalintii anigoo cusub oo degmada lalagu soo qoray ayaa goor galaba anoo shaqada ka soo baxay ayaa Muslimo meel ka taagaysa boor yar iidiyo gabarh kalean ugu yimid. Deetana waxaan ku halkan maxaad uga taagaysaa boorka, yaa kuu oggolaaday? Deetana markaasay ku tihi, waxaan doonayaa halkan inaad dhibaata naga haysaayo, biriish baan rajo ka qaba halkan in laga sameeyo, waxaan doonayaa in meesha la bilaabo, adigu maxaad xagad ka socotaa? Saan ku uhi guddoomiyihii waaxdaas tabaynankii cusbaaye la sheegayay baa tay. Saan ku uhi haa. Say tiri dee biriish baaban doon inaan sameeyo, qalbigaa nagaga jirtaayo, sawirkanna meeshaan ku dhejinaynaa si dadku oo arkaan. Deetana waa la ballamay, xafiiskay igu yimaadeen, shaqada sidii baan ku wada bilownay oo saadii loogu soo furay oo guddidii horumarinta iyo odayaashii xaafadda aanu ku wada bilownay. Khayr Allaha siiyo. Meeshaasi dhibaato badan bay xaafadda ku haysay, isa socodka hadday tahay gaadiidka, hadday tahay dadka nafahooda. Roobkii ugu dambeeyey ee daa'ay ugu weynaa, gaadhi Leyla Calaawiya ayaa halkaa lagaga reebo oona cagafta kaga qabanay oo saddex qof saarnaayeen oo uu qaadan gaadhay, dhirtaasay qabseen ku badbaadeen, halkaasay ka dhaceen, guryahaasay galeen. Dadku aad bay u wada garanayaan. Gaadhiga cagaftii dowladda hoose halkaa ku qabatay. Ee dhibaatada nafeed buu inagu hayey, tuuxuu inagu hayay kala go xaafadiya. Markii degmadu ay ku guulaysatay inay waddooyinkii furto jidcadaha, dee waxaa loo baahday in baabuurtii iyo dadkii xilliyadii roobaadkii ay isku xidhmaan. Waxaan doonaynaa inay degmada Maxamed Mooge ay noqoto meel lagu soo hirto oo lagaga daydo midnimada, walaalnimada, soo dhoweynta iyo gacanqabsiga iyo waxwadaqabsiga. Iminkana waxay ku jirtaa degmooyinka waaweyn bay ku jirtaa, dhul ahaanna way ballaaratay, tartan ahaanna degmooyinka waaweyn bay ku jirtaa iminka ka mid tahay. Annagu inaanu wanaagsannahay waxay ka timid bulsho wanaagsan aanu u nimid oo nala shaqaysay oo na garab istaagtay oo cashuurtii bixisay oo waddooyinkii nala ilaalisay oo nadaafaddii nala ilaalisay oo welibana intay cashuurtii bixiyeen qashinkii nala guray oo maalmihii oolaha noo yimid.
Qaar ka mid ah mudantii munaasabadaasi ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa annaga sanadkan dowlad hoose ahaan iyagoo maamulku nagu hogaaminaya qorshaha iyagu ahaa in degmooyinka magaalada la isku xidho oo qofku sagaalka degme ee Hargeysa ugu yaraan saddex ka mid ah ama afar ka mid ah hal waddo isagoo haya inuu markaa isaga tallaabi karo degmooyinkii. Marka bridgekani marka laga yimaado in xaafadda Maxamed Mooge ama degmada Maxamed Mooge oo marka roobku da'ayo laba qaybood u kala qaybsami jirtay, dhibaato badanna ka iman jirtay, inuu hawl weyn ka furanayo oo xilli roobaadka si fiican loo mari doono. Waxaa kaloo uu muhiim u yahay istaraatiijiyaddii dowladda hoose u taallay ee xagga isku xidhka degmooyinka. Iminka gaadiidka waaweyn aad arkaysaan waxay ka soo leexanayaan waddadii Shiraaqle oo waxay ka imanayaan degmadii Macalin Haaruun. Deetana waddadaa cusub aynu samaynay ee Macalin Haaruun iyo isku xidhaysa Maxamed Moogey gaadiidkaasi soo raacayaan. Gaadiidkaasi markay halkan ka dhacaan waxay u gudbayaan Maxamuud Haybe. Marka annaga qorshahaygu wuxuu ahaa in la sameeyo, iminkana aanu samaynaynaa, waxaanu isku xidhaynaa waddadii Star ka soo leexanaysay Startii Maxamuud Haybe oo waxaanu ku soo xidhaynaa waddadan markaa ka imanaysa Shiraaqle ka imanaysa. Markaa waddadaa markaynu isku xidhayno dee waxaa qasaba in markaa bridgekii la helo. Marka annaga dowlad hoose ahaan muhiimadda intaa u leeg ayuu noo leeyahay. Marka laga yimaado markaa 60% inay qarashka dowladda hoose bixinayso, waxaanu bixinaynaa shaqada ka weyn ee ah bridgeka inay mar la dhammaato waddadii ka imanaysay Maxamuud Haybe ee ku xidhmaysay waddadeennaa cusub.
Ummadduna hadday wax wada qabsato oo waxqabadka u dhaqaaqdo oo ay hesho madax hagta, waxa iyo wax ka badan bay qabsanayaan. Maanta taagannahay dhagax dhigii biriishka ilaa dooxani waxa uu maraa ilaa balliga xaafadda sida dheer buu qaybiyaa. Dooxani wuxuu maraa ilaa balliga ilaa airboortka in lagu qiyaasay 3 kilomitir iyo badh oo xaafaddu dhexdeeda abuu maraa. Waxa weeye biriishka koowaad halkaasuu ka samaysan yahay oo muddo dheer buu noo dhisnaa oo biriishka quleen isticmaalno. Kii labaadna waa kan maanta nasiibka oo helay inaynu dhigna dhagaxa. Waxaana iman doona biriishyo badan oo kale oo insha Allahu bismillahi kariim, waayo mar hadduu xaafadii sida dheer u qaybiyo 3 kilomitir iyo badh, dee laba biriish kafayn maayaan. Waa se wadnaa insha Allahu, qaar lugeed iyo qaar kaleba waynu sii wadi doonaa insha Allah.
Waxaan anigu u ducayn lahaa runtii haweenweynaha soo abaabulay in maanta biriishkan laga dhigo si Ilaahay jecel yahay ama si Islaam Nebi Maxamed loogu daneeyo o dhan.
Aad baan u salaamayaa dumarka.
Markay inoo sameeyaan waddooyinka aragtayna roogaga inta ka dhiman waa inaynu ku darsannaa. Dalkeenna waa inaynu la dhisnaa ciddii dhisaysa.
Aniga iyo afar hablood oo kale ayaa feeraswankii meeshan bilownay. Markaanu bilownay waxaanu isla garanay inaanu maaragtay haddii Ilaahay noo keenay maaragtay maayer iyo dadkiisii iyo awlaad barakaysanoo maaragtay aan muqayaliin ahayn oo wanaagsan, inaanu intaa ka faa'iidaysano. Dabeedna shirkadda Telesom baanu u tagnay, waxaanu nidhi kaadh noo fura tubracaada meel halkan oo biriish oo maaragtay dooxa oo ciyaalkii ardaydii naga waashay oo baabuurtii naga qaadaysa. Annagoo biriishkii bahalo yarar soo samayno meel ka taagayna ayaa inanka maaragtay guddoomiyaha xaafadda ayaa wuxuuna is ag taagay inankaa iga dambeeya, Ilaahay jannada ha geeyo. Wuxuu idhi, eedda maxaa haydeen, waxaanaad taagaysaan waa maxay? Dabeetana waxaanu ku nidhi, eedda fikradaasaanu wadanaa.
Waxaa idinka warbixinayaa biriishkani wuxuu ka kooban yahay 7 mitir oo dhanka baabuurta isku weydaaranayso iyo 6 mitir oo dhankan kalaa iyo laba biyo mareen oo iyaguna dhinacan labadan dhinac maraya, kuwaasoo eeryadanoo biyo badan ka yimaadaan. Marka biriishkan aad baan insha Allah maxaa la yidhahdaa looga shaqeeyey. Baabuur waaweyn baa meesha marta, baabuurtaas inta badan laga hadlay. Aad baad maxaa la yidhahdaa quality fiican baanu ku diyaarinay, si fiican baan uga soo shaqeynay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo macnaha ballaadhan ee uu bulshada degmadaasi u yeelanayo iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge.
Waxaan filayaa bridgekii saddexaad ama afraad ee Maxamed Mooge amaan dhagax dhigo amaan xadhigga ka jaro. Kaanna wuxuu noqonayaa kii shanaad buu noqon doonaa, kii ugu weynaa ee macno leh ee runtii si fiican u dhisma oo qualitygiisana aynu ilaalino. Agaasimahan waan kala sheegaysan lahaa bahalka qualitygiisa waa in la ilaaliyo, waayo tangarada inta laaleeg ay marayaan waad arkaysaan. Wuxuu u baahan yahay qualityga in aada loo ilaaliyo, balladhna wuu u baahan yahay in la ballaariyo oo runtii dee waddo weyn baa meesha ku furan. Dee sidaa la sheegay, qorshaha iyagu waxa weeye magaaladu inay isku xidhanto, waddooyinkii imika la sameeye, mashaariic badan la fuli si, laakiin waa ina magaaladu isu tallawdo oo isu furanto oo degmaba degmo u tallawdo oo degmada kalena isku tallawdo. Markaasay degmooyinku isku wada xidhmayaan. Qofku min dacal ilaa dacal daantuu doona ha deganaado, inuu waddo wanaagsan oo qurux badan oon godgod lahayn oo runtii socodka fudaydinaysa inuu helo. Dee aad iyo aad baanu markaa arrintaasi maskax badan iyo muruq badan u gelinay sanadkan gudihiisa, waana arki doonaa sanadkan aakhirkiisa magaalada Hargeysa isku wada xidhxidhan, isku wada xidhxidhan oo isu wada furan oo isu wada tallaabaysa. Den bridgeka waa dhagax dhigi doonaa, waana dhismi doonaa. Maalmo aan fogeyna waynu ku xafladayn doonaa furitaankiisa haddii ala isticmaalkiisa. La yidhaahdo Maxamed Mooge, sida la tilmaamay, isbeddelkii magaaladan Hargeysa ka curtay markiiba waxay noqotay baarudda dhagaha fudud oo waxay la jaan qaaday horumarka. Waxaan is leeyahay waxa kow ka ah, waxa buddhig u ah oo runtii dareenkeeda iyo mar walba inay arrintaasi si fiican u hirgasho, waxaan is leeyahay waxaa kow ka ah bulshada ku dhaqan oo horumarka jecel, bulshada ku dhaqan oo garanaysa waxa la qabanaya wuxuu yahay, bulshada ku dhaqan oo runtii aan is leeyahay hiigsi iyo himilo gaara bay leedahay. Haddii degmadani yarayd, haddii degmooyinkii cusbaa ahayd, maanta waxay tahay degmooyinka ugu ballaadhan, ta ugu maxaan ku idhahdaa waxqabadka ballaadhan, ku horumarkeedu kuwa degmada ahayd in laga sheekeeyo. Guddoomiyahu arrintu sheegi lahaa subaxu maan arkay iyagoo halkaa boor ku taagaya oo islaam malaha boor sharci darraa baa laga joojinaya meeshay ka qabo inay noqoto dhagax dhigii ama iba furkii bridgeka weyn aanu gacanta ku hay, aanu isha ku haynay, ku hamiyeynay, in badanna ka hadalleen lahayn baalka aynu iskugu tagno. Runtii madalahan oo kale annaga de runtii waxay noo tahay farxad gaara, waxay noogu tahay shaqadayadii oo lanalaga qabanayo.